Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhalashada muwaadin saarnaa diyaarad helikobtera oo ku degtay goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Diyaaradan oo ay lahayd howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa saarnaa shaqaale caafimaad oo u kala dhashay dalal kala duwan, waxaana Qaramada Midoobay ay ku baaqday in la sameeyo baaritaan. Wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in afar qof oo u dhashay Ukraine ay kamid ahaayeen shaqaalihii la socday diyaarad helikobter oo ay lahayd Qaramada Midoobay. Muwaadiniintayadu waxay xubno ka ahaayeen shaqaalaha helikobterka ee howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Aqoonsigoodu waxaa la ogaaday, ayuu afhayeenka u hadlay Ukraine lagu magacaabo Olole oo kusoo qoray Facebooka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war ah oo intan ku saabsan oo kooxda Al-Shabaab kasoo saareen diyaaradda, mana muuqato warar kale oo dheeraad ah oo laga hayo diyaaradda. Ilo dhanka ammaanka ayaa goor sii horeysa sheegay wakaalada wararka ee Reuters in sidoo kale ay la socdeen muwaadiniin u dhashay dalalka Masar, Uganda iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegtay inay wado baaritaano arrintan ku saabsan, islamarkaana dhowaan ay soo saari doonto natiijada baaritaanka ay ku jirto. Anfacaadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.